Madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi qofkii inta maxkamad la saaro lagu waayo waa la abaalmarinaa. Dee madaxweynaha qaranka waxaan uga fadhinaa abaalmarintii masaajidka uu ka sheegay ee uu yidhi qofkii lagu waayo musuq inta maxkamad la keena shahaada la siinaa waa la abaalmarinaa. Madaxweynaha qaranka waa uga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana wax aan ka sugayn.
Waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu.
Ka beri ahaanshihii dembigii been abuurka ahaa ee lagu soo eedeeyey Doctor Kofi, kaas oo aan ogeyn inuu ahaay wax la soo abaabulay oo ahay beegsi shakhsiyadeed ee aan ahayn dhibaato oo doctoorku geystay. Annagoo og doctoorka wax badan inuu soo qabto waddankan, inuu u soo halgamay, inuu dhaawacyadii ka soo gaaray ilaa maantay oo uu la tacaalayo sida asagoo qoraalkiisa uu ku sheegay, annagana aan xoogaal u ahayn, aanan ogeyn waxqabadkiisii hay'adihii uu soo maray uu ka qabtay, in maanta la yidhaahdo wuxuu ahaay tuug musuq maasuq oo waxbuu xadaa. Waxyaalihii iigu cajiibka badnaa waxay ahayd oo aan la yaabay maalin xeer ilaalinta la weydiiyey su'aale ahayd, maadaama Koofi aa ku soo eedeedeen musuq, weli akoonkiisa ma baarteen? Ma naqaano akoonkiisa. Waa nin sargaal ah, waana intaa soo shaqeeyey, haddana wuxuu leeyahay asoo xeer ilaalintii ma naqaan akoonkiisa. Waxyaalaha kale oo cajiibkaada waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi lagu soo eedeeyey $10 oo Koofi qaadi jiray. $10kii ilaa hadda waa la qaadaa, lagama hadlin. Marka meeshaas waxaa ka cad ujeedka inuu ahay taarkad ahay in Koofi uu ahay ee aysan ahayn musuq iyo waxbuu cad inaysan ahayn. Marka adduunka waxaa ugu xun oo ugu daran waxa aadan hubanti u haysan inaad helaynin inaad walaalkaa ku dhibaatayso oo aadan hubaal u haynin. Marka kulley wixii dhacana waa la soconnaa, doctoorka waxqabadkiisana waa ognahay, waana soo dhaweyneynaa, waana garab taagannahay, waxaana u muujinaynaa garab istaag 100%. Walaalkin waana naga istaahilaa. Waddanka wuxuu usoo qabtana maantay dee Soomaali o dhanaa markhaati ka ah. Ma ahan keliya wax reer Gurceel iyo reer Dhuusamareebeed iyo deegaanada uu ka soo jeedo wax ay ka markhaati furayaan ma ahan, waa Soomaali oo dhan. Marka waxaan dhihi lahaa doctoorka waana istaahilaa in loo mahad celiyo, loo abaalgudo. Waxaan aada iyo aad madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi qofkii inta maxkamad la saaro lagu waayo waa la abaalmarinaa. Dee madaxweynaha qaranka waxaan uga fadhinaa abaalmarintii masaajidka uu ka sheegay ee uu yidhi qofkii lagu waayo musuq inta maxkamad la keena shahaada la siinaa waa la abaalmarinaa. Madaxweynaha qaranka waa uga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana wax aan ka sugayno. Haddii madaxweynuhu khudbadiisu ay tahay keliya qawda maqashay waxna u qabana, dee haddii halkaasaa laga ogaanaa waa, laakiin waxaan uga fadhinaa in ballantii uu qaaday oo oofiyo madaxweynuhu. Ummadda aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, Allah u naxariistee Abwaangaariya wuxuu yidhi haddii guuga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaantid geed. Intaasaan kusoo gebagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala taahin xanuunka ku daashaday oo hala jiifin sariirta. Muqdisho General Hosbital ayaa heegan ku ah goor weliba. Waxaa heegan ku ah dhakhtarka lafaha iyo qalliimadooda, Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir in badan u helan daaweynta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale isbitaalka waxaa heegan ku ah dhakhtarka cudurrada guud, Doctor Maxamed Cawle, iyo dhakhaatiir kale oo badan. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Muqdisho, Baar Ubax, gaar ahaanna Masjidka Nasrudiin, ama soowac 066100900 ama 062610900.